Kulan ay caawa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle ayaa waxa ay ku taageereen hadal xalay ka soo baxay xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi uu ku diiday ku-tagrifar lagu sameeyey deegaanada ay degto beesha, islamarkaana lagu duudsiiyey xuquuqda ay ku lahaayeen caasimadda Muqdisho. Aqoon-yahanada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin xarig ay sheegeen inuu sharci darro ahaa, islamarkaana loo geystay dhalinyaro dhowaan diiday islamarkaana ka soo horjeestay dafraad iyo xadgudub magaca iyo matalaadda deegaankooda ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadal ku dhigeen. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay si degdega xorriyaddooda loo siiyo dhalinyaro dhowaan banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinaya dareenkooda. Sidoo kale aqoon-yahanada ayaa waxa ay sheegeen in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xadgudubtay hanaanka awood qaybsiga, sida ay hadal ku dhigeen. Sidoo kale aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaban doonaan banaanbax ay ku muujinayaan xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib ayaa ugu dambeyn warmurtiyeed ay soo saareen aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle ayaa waxa uu akhriyey Nuurudiin Axmed Nuur.
War-saxaafadeed, Muqdisho, Soomaaliya, 27 May 2024. Shirar isdaba joog ah ay Muqdisho maalmahan uga socday aqoon-yahanada beelweynta Mataan Cabdulle waxay ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, aqoon-yahanada beelweynta Mataan Cabdulle waxay taageereen mowqifka uu ka taagan yahay xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaanka beelweynta Galmaax Yoonis uu ku diiday ku-tagrifalka lagu sameeyey deegaanada beesha ay leedahay iyo xaquuqda la duudsiiyey dadka iska leh caasimadda Muqdisho ee gogasha u ah ummadda Soomaaliyeed. 2, aqoon-yahanada waxay qaadacayaan oo ay diideen in magaca Daarusalaam oo ah magac shirkad ganacsi amba mashruuc dhismo oo ay maalgeliyeen Bangiga Salaam, waxay naqirayaan in deegaanka Ranta Weyne yahay mid leh taariikh fog oo ballaaran, waxayna waxna laga weydii karin cid aan ahayn beesha deegaanka degan ee iska leh. 3, aqoon-yahanada waxay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaan Bangiga Salaam oo ay ku jirto hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hoolan tahay in macaash siyaasi ah oo gaar ah uga raadiyaan qabiil gaar ah. 4, aqoon-yahanada waxay Bangiga Salaam ugu baaqayaan in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha deegaanka Rati Weyne. 5, aqoon-yahanada waxay aada uga xun yihiin xarigga sharci darrada ah, jirdilka lagula kacay dadka deegaanka Rati Weyne ee ka carooday dafiraadda iyo xadgudubka magaca iyo matalaadda deegaankooda ay ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dowladda ugu baaqayaan in ay si degdeg ah xorriyaddooda loo siiyo dadka deegaanka, maadaama banaanbaxa yahay mid dastuuri ah. 6, aqoon-yahanada waxay dadka kale ee Soomaaliyeed u caddeynayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo si ula kac ah ugu xadgudubtay hanaanka awood qaybsiga dalka, kuna socoto waddo qardajeex ah oo baalmarsan shuruucda dalka, heshiisyada dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yihiin ee isku haya. 7, aqoon-yahanada waxay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed maalmaha soo socdo iyo shirweyne degdeg ah, waxaana hogaami doona dhammaan dhaqaaqyadaas odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culimadiinka iyo haweenka.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Mataan Cabdulle ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxa ayna ku baaqeen in si degdega loo sii daayo dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay xirtay.
Magaalada Muqdisho ka dhacaya waxaa isugu yimid dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Mataan Cabdulle oo gogol u ah Galmaax Yoonis, oo gogol u ah Abgaal Cismaan, oo gogol u ah Mudulootiraab, oo gogol u ah Hawiye Irir Samaale, oo gogol u ah Soomaali Weyn. Waxaan isugu imaanay waa tabasho ciddan ay qabto oo ay maanta caawa garatay inay meediyaha ka gudbiso. Waxaana loo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka uu hogaamiyo ee labada sano usoo dhammaatay, labada sanona ay u dhiman tahay. Madaxweyne, Dadkan waxay yihiin iyo taariikhdooda lagaaga sheekeyn maayo, nin deegaan ah oo dadkan ka dhashay aa tahay. Waxa keliyahe maanta laguu sheegayo waxay tahay in qalinkaaga aad ku dulmisay dadkan. Dadkan qalinkaaga waa ku dulmisay, waxayna u baahan yihiin dulmigaas oo labada sano ee kaasoo dhammaaday, iyadoo teeramkaagii hore dacwo laga qabay iyo dood oo dadkanna ay tabasho ka qabeen, in labadii sano ee hadda soo dhammaatayna ay dadkan dareemeen inay weli meeshii aad 4 sano ka hor ku waday inaad iyagana weli ku waddo. Labada sano ee kuu dhiman ama waa isdhaqaysaa ama sidaadaad waa kolley u isticmaali doontaa ereygaagii caanka ahaa, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa.
1900 horaanteedii waxaa jiray Boqor Xasan Geedi Abtoo la yiraahdo ee taariikhda Soomaaliya meel dahaba ka galay. Sidaas daraaddeed lixdameeyadii ilaa iyo milatarigii xaq iyo xuquuq waxay dadkan ku lahaayeen gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliya mar walba gacantooda ayuu ku jiri jirtay. Bal waxaad moodaa waayahan dambe inuu culayska soo kordhay ee xaq iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ay halkaas ku waayeen.
Waxaan rabnaa inaan dhalinyarta aqoon-yahanka dowladda fariinta u diraysa haddii laga soo jawaabi waayo, ragga xiranna deg deg loo sii dayn waayo, annaga aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo cilmaawdiinka iyo haweenka waxaan diyaar u nahay banaanbax inaan sii wadno. 10,000 ilaa 15,000 oo qofoodne ay taalada yimaadeen, xaquuqdan u hadlaan kana hadlaan arrintaa. Waxaan faraynaa in si deg deg loo sii daayo. Waxaan rabnaa xildhibaan Xaadul xal war soo dhameeyey, xildhibaanka warkiisaan ayidaynaa, waa ku feelsannahay, asagaa nagu hogaaminaya banaanbaxayaasha. Banaanbax salmihan dhici doono, dadka xaquuqdooda intay kalaan shirarka isdabajooga waa socon doonaan, banaanbaxyada waa socon doonaan. Inta xaqa iyo xaquuqda annaga kaa tirsayna aan kelayn, waxaan wadi doonaa dadaaladaas insha Allah. Galmaax Yuunus oo dhan dowladdaada waa ku dulmayn Madaxweyne Xasan Sheekhow. Dadkii beledka lahaa waaye, guddoomiye gobol ma siin, agaasimo guud ma siin, maareeyo guud ma siin, agaasim waaxeed oo agaasim waaxeeda oo heer federaalna ma siin annaga inta aad joogtay.
Dadka deegaanka Rati Weyne ee maanta aan inta u joogno, meel kasta ay jiraan dadkan Mataan Cabdulle ah, waxaana soo kiciyey oo meeshaana keenay dulmigana lagu sameeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay nagu sameysay. Mid aan filayna ma ahaynin, waa mid aan dhiiggeena u hornay, waa mid aan maalkeena u hornay, waa mid ma aragtay dadkii gogasha Soomaalida inaan nahaa u malaynaynin in nalagu ixtiraamaan rabnay, laakiin waa nalagu ixtiraami waaye. Mudan madaxweyne, waxaa umaleynaa in deegaanka maaragtay qalinkaaga maaragtay in aadan noogu danaanin, inay farta kaaga dhacdana waa macquul, aysan aa ugu talagelin oo laguu soo hoosgeliyey warqadihii aad saxiixaysa in laguu soo hoosgeliyaa laga yaabaa.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.